نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada. Qisadeenna maanta waxay ka hadlaysaa amuuro la yaab leh iyo imtixaano kala duwan oo ku dhacay Fircoon iyo dadkii reer Masar. Fircoon iyo qoonkiisa waxaa la marsiiyey dhibaatooyin iyaga u gaar ahaa, balse ay ugu soo laabtaan xaqa. Waxay ka sheegteen sannado badan oo abaaro isugu soo noqnoqday oo u soo bixi waayeen wax midho ah, yacnii beerihii oo dhan ay ka baaba'een. Waxaana soo martay wakhti aad u adag. Markaad si dhaba u eegtana, gunta uu imtixaanka Alla weyne marsiinayay Fircoon iyo reer Masar waxay ahayd in lagu qasbo inay aqoonsadaan xuduuddooda iyo in rabbigooda xaqa ah uu isaga maamulo uunka oo dhan. Hase ahaatee ma garowsan taasi. Mar kasta uu soo maro wakhti wanaagsan, waxay u haysteen Fircoon iyo intii raacsanaydba inay tahay wax ay xaq u leeyihiin iyo wax ay mudan yihiin iyagaasi, oo waxay rumaysnaayeen in sababta nimcadaasi ugu timid ay tahay in camaladooda uu raalli ka noqday ilaahoodii Fircoon ahaa. Haddiise ay dhibaato ku dhacdo, waxay lahaayeen waxa kani waxa inoo keenay Muuse iyo intii rumaysay. Macnaha waxay sharaysan jireen mar waliba muslimiinta, oo ma odhan jirin marka ay barwaaqoobaanba waa barakada muslimiinta ay daraska inala yihiin. Laakiin quluubtooda waxay noqotay mid qufulan oo kayrka oo dhan oo ka tagtay. Haddii ay khayr helaanna iyaga ayaa sheegan jiray. Nebi Muuse calayhi salaam si kasta ayuu u wacdiyey Fircoon iyo intii raacsanaydba, laakiin waa ay ka dhaga adeegeen.
إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون.
Runtii kuwaasi kelimadda carada Rabbiga u waajibtay ma rumayn doonaan.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Xitaa haddii ay calaamo kasta u timaado ma rumayn doonaan jeer ay arkaan cadaabta xanuunka badan.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد. ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Fircoon iyo intii rumaysnayd markii ay ka dhaga adeegeen waanadii iyo wacdigii uu Nebi Muuse u soo jeedinayey, ayuu Alla weyne u soo diray cadaab iyo imtixaano ku daba dheeraaday korkooda.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Markaa baan ku soo dirnay duufaan, ayaxyo, injiro, rah iyo dhiig iyo calaamooyin cadcad oo isxigxiga. Sidaasi oo ay tahayna waxay ku baaqi ahaadeen isla weynidoodii, waxayna ka mid ahaayeen qoomkaasi mujrimiinta, gaboodfalayaasha, mushrikiinta, dembiilayaasha iyo waxa la midka ah. Sida uu Alla weynaba aayaddan inoogu sheegay, Fircoon iyo intii raacsanaydba oo reer Masar ahayd wuxuu Alla weyne ku salladay imtixaan. Waxaa ku soo duulay ayax oo weerar ba'an ku soo qaaday beerahoodii iyo midhahoodiiba. Waxaa sidaasi oo kale weerar ba'an ku soo qaaday injir iyo rah. Raha waxaa laga helayay ama uu joogay meel kasta, xitaa raashinkooda waxaa ku jiray rah, suxuuntooda waxaa dul saarnaa rah. Qof kasta oo iyaga ka mid ah xitaa haddii uu afka kala furo, waxaa ka soo boodaya rah. Sariirahooda dushooda waxaa buuxay rah, heer biyahooda ay dhiig noqdeen. Webigii Niilna wuxuu isku beddelay dhiig. Imtixaanadan waxay gaar u ahaayeen Masaarida oo keliya. Reer Bani Israa'iil waxaani oo dhan beri ayay ka ahaayeen oo dhibkaan ma ay qabin iyaga. Waxayna taasi ahayd mucjiso kale oo Rabbi uu ku galladaystay.
Nebi Muuse calayhi salaam. Bal u fiirso dad meel ku wada nool oo isku deegaan ah oo qaar ka sheeganaya dhibaato iyo imtixaan, halka reer Bani Israa'iil ee muslimiinta ah uusan Alla weyne tusin cadaabtaasi iyo dhibkaasi. Tanina waxay ahayd mucjiso kale uu Rabbi uu tusinayey inuu Muuse yahay nebigii iyaga loo soo diray.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Masaarida markii uu dhibka ku batay oo ay u adkaysan waayeen imtixaanka xagga Alle ka yimid, ayay Nebi Muuse u yimaadeen iyaga oo ka ashtakoonaya dhibka haysta.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك، لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Markii ay ciqaabta ku dhacday waxay yidhaahdeen: Muusow, nooga bari Rabbiga balantiisa uu kuu galay darteed, haddii aad inaga fayddo ama aad inaga faydi doonto dhibkan ciqaabta ah, dhabtii waan ku rumayn doonnaa, waxaana kugu dari doonnaa oo ku raacsiin doonnaa ilmihii Israa'iil. Markii ay intaasi ku dhaheen ayuu Nebi Muuse wuxuu u baryay Alla weyne, Allana waa uu ka fayday dhibkii haystay. Markaasi ka soo bixi waayeen balantii iyo cahdigii ay la galeen Nebi Muuse ee ahaa in ay rumayn doonaan.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Saa intaasi kadib wuxuu Alla weyne ku soo diray ayax cunay dhammaan beerahoodii iyo midhahoodiiba. Saa mar kale ayay Nebi Muuse ku soo laabteen oo sidii si la mid ah ka dalbadeen, oo Nebi Muuse haddana uu Alla weyne u baryey oo dhibkii laga dulqaaday, oo misna ballantii ka baxeen, oo haddana Alla weyne uu ku imtixaanay injir. Saa sidii hore oo kale ayay haddana Nebi Muuse u yimaadeen iyaga oo ballantii ka baxaya mar waliba, oo Nebi Muusena uu Alla weyne u baryey. Saa markaana wuxuu Alla weyne ku imtixaanay in biyahooda dhan ay noqdaan dhiig. Biyihii Qibdiyiinta oo dhan waxay isu beddeleen dhiig, waxayna kari waayeen inay wax biyo ah ka cabaan webi iyo ceel waliba, bal meel kasta oo ay biyo ku jireen waxay noqdeen dhiig. Alla weyne wuxuu siiyey fursado badan oo kala duwan, waa intaan la ciqaabin ka hore, laakiin waxay ku adkaysteen oo ku jejeeseen islamarkaana diideen xaqii, waxaana loola dhaqmay si daran oo aanan hal laga reebin gebi ahaantoodba. Mucjisooyinkii lala soo diray Muuse calayhi salaam waxay ahaayeen caddeemo cadcad oo ka markhaati kacaya runtiisa, waxayna ka dhigteen maad iyo wax lagu qoslo. Way diideen xaqii oo dadkiina ka duween inay fidiyaan xaqii. Calaamadba waxaa xigta calaamad kale, waxbase kama beddelin dhaqankoodii, bal waxay sii kororsadeen madax adeeg iyo macangegnimo. Waxayna Muuse ku yidhaahdeen:
وقالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون.
War hooy kaagan saaxirka ahow, noo tuug, yacni inoo bari Rabbiga wuxuu kugula ballamay darteed, waan hanuuni doonnaae. Fircoon wuxuu muujiyey kibir iyo isla weyni iyo inuu yahay boqorka arlada Masar, iyo in webiyada ay ku qulqulaan cagihiisa hoostooda, iyo inuu yahay midka iska leh qasanadaha waaweyn ee dahabka, xitaa heer uu liiday Nebi Muuse calayhi salaam oo uu ku sheegay mid daciif ah oo aanan codkar ahayn.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Oo Fircoon wuxuu ka dhex dhawaaqay qoomkiisa isagoo leh: Qowmkaygiiow, ma waanan lahayn mulkiga Masar iyo webiyadan qulqulaya hoostayda aniga? Ma waydaanan wax arag?
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Ma waanan ka fiicnayn midkaan Muuse ah ee liita ee aanan sharafta lahayn iyo wax xurmo ah, Ee sida dhibka leh ku kara naftiisa waxa ay doonayso inuu ku caddaysto.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Si kastaba ha ahaatee, Fircoon iyo qoomkiisa wuxuu kibirkiisa isla weynidiisa ugu beddelay Alla weyne inuu ku ciqaabo oo ku harqiyo badweynta, iyagoo aanan midna laga reebin dhammaantood.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
القصص النبوي.
Qisooyinka nebiyada.